Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka ka soo kordhay ee galbeedka City ayaan waxoogaa ka hadlaynaa. Waxaa jirtay qurbajoogta u dhalatay gobolkan City inay dhibaatooyinkan markii ay arkeen ay gaadhsiiyeen in UN Human Rights Commissionka inay gaadhsiiyeen oo ay u bandhigeen sawiradii iyo dhibaatadii ka dhacday iyo xasuuqii ka dhacay gobolkan City, galbeedka City gaar ahaan. Kadib waxaa dhacday in ay commissionkii qoladii UN Human Rights Commissionkaasi inuu soo diray guddi baa dhacday. Guddigaas ayaa yimiday halkan. Guddigii baan rag ku daro la raacay in dadka dee soo barakacay ee maalinka maanta ka yimid gobolka City wuu fara badan yahay, aad buu u fara badan yahay, meelo badan oo kala duwanna wuu degan yahay, meel la gaari karaba maaha. Galbeedka oo dhan buu degan yahay, ilaa iyo maalinka maanta in Bariweyn kaga soo qabo ilaa Casbule, Erer, Afdam, Ma'ays, ilaa Madana, meel walba wuu daadsan yahay, ilaa Caydoora. Marka commissionku waxay codsadeen inay laba meelood soo maraan. Meelihii bay soo mareen oo meelaha ugu dhow Dirdhabe ee markaa weliba ay dadku dee ay soo gaadheen dadkii barakacayaasha ahaa ee ka yimid galbeedka City. Marka Erer iyo waxay soo mareen, maxay ahaydeen, iyo Biki bay soo mareen labada meelood. Warbixin weyn bay ka soo duubeen, dhibaato weyn baa lagu soo arkay. Sawiradeeda iyo waxaygan waan idiin soo dhigaynaa in dadkii soo barakacay ee dumarka u badnaa iyo carruurta weliba iyo rag balahaa ee soo barakacay oo cidlo jiifa, cidlo cad jiifa ayay u tegeen. Waa Erer iyo maxay ahaydeen Afdam. Degmooyinka maamulada ka jiray dee itaal ma leh, waxay karayeen sharaac ma siin karaan, cunto ma siin karaan. Maalintay yimaadeen wax yaroy ku tuurtuureen oo wixii magaasaankooga yaallay mooyaane, dad miisaaniyad haystana maaha, itaalana maaha. Way dadaaleen laakiin waxba kama qaban karayaan. Waxaa kaloo jirta in iyadna maxay ahaydeenay dhowr jeer aan la hadalay qolooyinka kililka oo gaar ahaan xafiiskan u qaabilsan disaster preventionka, ka hortagga masiibooyinka u qaabilsan, inaan la hadalay. In markii aad loogu qayliyena dee laba saddex gaadhi unbay soo direen oo raashina, hal mar unbaa saddex gaadhi la soo diray. Dadkanna waxay u baahan yihiin laba gaadhi saddex gaadhi loo dira mooyaane in la qaabilo oo xero loo furo barakacyaasha, in xerooyin loo furo oo xerooyinkaa lagu qaabilo oo adduunka loogu yeero, maaragtay hayadaha caalamiga adduunka loogu yeero ee qaxootiyada qaabila, oo halkaa raashin iyo meel ay galaan, shelter ay galaan, waxay galaan la siiyo oo joogto loo siiyo sida barakacyaasha kaleba loo qaabilayo in loo qaabilay u baahan yihiin. Laba gaadhi oo raashin oo loo diro hal mar ama laba jeer loo diro waxba kama tarayso. Dadka meeshaan ku soo aragnay aad bay macaluul weyn baa ka muuqday, dhib adag baa ka muuqatay, dumarkii iyo carruurtiiba way ooyayeen. Runtii qofkii tega qalbigaa dilaacayaba, qofkii mee dadkaas soo arka qalbigaa dilaacaya. Dadkani mayna dowlad lahayn baa la leeyahay, dad ka mas-uula mayna lahayn baa la leeyahay, dad xitaa ay ka dhasheen oo ka naxayi mayna jirin baa la leeyahay. Su'aalahaasaa meesha yaalla. Dowladda deegaanka Soomaalidu aad bay uga gaabisay arrintaas. Berigii horena waan ogeynoo dadkii deegaankaa deganee imikaba degan ee dagaalamayena waa tii cidlo cad bay dowladda ay kaga tegtay, oo ciidankeedii waa tii kala soo baxday duhur cad, dagaalkii oo socda bay kala soo baxday ciidankeedii dowladda deegaanka Soomaalidu. Maantana oo sidii dadkii maanta u cadiban yihiin oo Garbaciisa saa ay go'doon ugu jirtaa oo afar dhinac laga fadhiyaa oon xitaa biyo loo geyn karayn, kuwii kale saasay farintii u socotaa. Waan ogeyn wixii ka dhacay. Maantana dadkii ka soo qaxee barakacay baa cidlo ku dhimanaya, cidlo cad. Dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyad weyn baa ka saaray dadkaa inay u gurmato, in loo tegay hayd, in la tirakoobay hayd, in meelo xerooyin ay lagu urushay hayd, in wixii loo geeyey sida ummadaha kaleba loogu gurmanayo in loo gurmaday hayd. Ayaan darro weyn baan ku soo aragnay meesha. Macaluul baa ka dilaacaysa haddii aanan degdeg lagu gurman, macaluul baaba ka dilaaci, dadkaas way dhimanayaan. Intaasaan yaan soo jeedinaynaa. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa deegaanka Soomaalidu Tallaabo degdega inay qaado dadkaasi intayna macaluul u dhiman, in loo gurmado oo wixii la helayo loo geeyo oo la qaabilo, adduunka loogu qayliyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxa kale oon dadka ugu baaqaynaa, dadkan gobolka City ku nool, dadweynaha gobolka City ku nool, ay dadkani ay ka soo jeedaan, ay ka dhasheen, inay u gurmadaan dhalinyarada, ganacsatada, odayaasha, in laga naxo dadkan jiirkoogu damqadaa loo baahanya. Jiirhkii inuu damqadaa wanaagsan, in ummaddan xitaa loo tago bal la soo eego, eegitaanka xitaa wax weyna dadkaa ninkii tega u qaracmaya. Marka in guddiye la sameeyo, in dhallinyaradu kacdo, in haweenku kacaan, in ganacsatadu kacdo, in qayladhaan la sameeyo oo bal wixii la hayo inta meel la iskugu geeyo ummadda loo gurmadaa loo baahan yahay. Qayladhaantaas annaguna u soo jeedinaynaa gobolka City haddaan odayaashii ka soo jeedinahay ee siyaasiyiinta ahaa, qayladhaantaasaan u soo jeedinaynaa dadweynaha ku nool gobolka City.